Muuqaalkan waxaan iskula baranaynaa waxa loo yaqaano fees ama Axiom fees. Dhalinyaro badan oo waxaa arkay caqabad ay ka haysato in ay trade furaan. So marka muuqaalkan markaad dhamaysato, trade waad furi kartaa, waadna xiri kartaa. Sidoo kale waxaan isla baranaynaa sida trade-yada aan soo dhigo Telegramka aad uga faa'iidaysan kartaan inta aad soo qaadataan addresska. Ardada inta badan cusub waxaan dareemayaa inaysan koorsada si fiican oo nadiif ah oo degan aysan u soo qaadan oo ay iska soo ordaan. Fadlan waxaan waqti geli, mustaqbal ayaa ka samayn kartaa meeshan. Dad baa sida 1xBet ka dhigtay oo $1 maantana la cararaya, su'aalo qaldanna ku weydiinaya maanta oo dhan. Annagana waxay noo tahay meel aan rabno inaan mustaqbal fiican ka samayno, dhaqaalana aan ka samayno. So ugu horreyn waxaa fiirinaysaa dhankaaga midig. So kadibna waxaa arkaysaa preset 1, preset 2 iyo preset 3. So marka saddexdan qayb waa saddex qayb oo muhiim ah marka la joogo meme coin tradingka. So haddii aan tan ugu horeysa ku dhufto, aniga waxay ii tahay slippage, waxay ii tahay 30%, priority-ga waxay ii tahay 0.0.3 waraad hal, bribe-kana wuxuu yahay 0.3 waraad hal. So sidaan ka dhigo, preset 2 na 20% ka dhiganaysaa iyo sidoo kale 0.001 001. Okay, sidana ka dhiganaysaa. So mar walba waxaa lagaa rabaa inaad doorato preset 1, waa inay 30% ku ahaato. Mid kasta marka sellkeeda iyo buygeeda waa inay isku mid ku noqdaan. Buy markay joogo 30% slippage, 0.0001, 0.0001. Sellkana waa saasoo kale inaad ka dhigatid. Had tusaale aniga halkan waxaan ka dhiganayaa 1, halkan waxaan ka dhigtay 0.001, halkan waxaan ka dhigtay 0.001. So preset 2 gaa tegaysaa, buy setting iyo sell setting baa saxaysaa haddana. So preset 2 20% aa ka dhiganaa, halkan waa isku mid. Preset 3 buy iyo sell. Sellka waxaa ka dhiganaysaa halkan 20, 0.001, 0.001. So marka hadda aan soo dulmarno, preset 1ka waxaa ka dhiganay buy settingka 30% iyo saddex waraad hal, saddex waraad hal. Sell settingkana waa saas oo kale. Preset 2 aa imaanaynaa, buy settingka imaanaynaa, kadibna 20% slippage, 0.001 iyo 0.001. Sell settingkana waa isku mid. Preset 3 baa tegaynaa, buy settingka tegaynaa, kadibna waa aragtaa 20%, 0 laba sifir 1, 0.201. Sell setting haddii aad tagnana waa isku mid. Saas ayaa laga rabaa inaad u samaysatid Axiom feeska inaad iska saxid. So mar walba waxaa laga rabaa inay kuu darnaato preset 1. Intaa kadib, sidee usoo qaadan kartaa addresska coin aan aniga soo dhigay Telegramka, kadibna aad adiga u trade garay kartaa coinkaas? Marka hore Telegramka imaanaysaa. So Telegram marka imaadid, coinka aan markaas soo dhigo aniga waxaan soo raacsiiyaa contract address wax la dhaho. So contract addresskaasaad soo copy garanaysaa, right click inta dhahdid aad copy leedahay. Haddii aad telefoon isticmaalaysidna waa riixaysaa fariinta, copy text aa leedahay. Intaa kadib waxaa imaanaysaa Axiom, qaybtan searchiga ee kore, halkan ayaa paste ku leedahay. Intaa kadib waxaa kuu soo baxay coinka. Coinka waa taabanaysaa, waxaa iska fiirisaa in sawirka coinka saaran iyo markaan Telegramka soo dhigayo coinka sawirka saaran inay isku mid yihiin, iyo sidoo kale inay magaca isaga mid yihiin coinka. Sometimes waxaan soo raacsiin doonaa link. Linkigaas waxaa waaye DEX Screener. Waxaa laga rabaa in marka DEX Screenerka aad linkiga tagto, marketka kuu soo baxo iyo Axiomka marketka kaaga soo baxo inay isku mid noqdaan mar kasta. Intaa kadib markaad saa usoo gasho coinka oo aan aniga buy dheh ku dhaho, haddii ay dhacdo inaad 10 20 daqiiqo wax ka badan uu yaalay tradeka aad imaado Telegramka, fadlan ha gelin isla markaas. Qaybtan midig baad tegaysaa, buy iyo sell baa ku qoran. Buy waxaa la isticmaalaa markaa coin iibsanaysid. Kadibna amountiga meeshaan waxaa ku qoraysaa inta aad rabtid inaad coinka ku iibsatid. Tusaale 0.1 camal. 0.1 yacni waa Solana, ogow, waxay u dhigantaa lacag oo yacni dollar ah. So marka 0.1 Solana halkan ku qorayaa. Intaa kadib waxaa leenahay buy. Markaan buy dhaho, isla marka halkan waxaa ka arkaysaa inta lacag ee aan ku iibsaday coinkan. 0.1 Solana oo u dhiganta $23 ayaan ku iibsaday coinka. Hadda waxaan ku hayaa coinka, yani lacagta igu jirta waa $24 markii lagu daro faa'iido ama khasaaro. Halkan waa PnL, lacagtii aad ka faa'iiday ama aad ku khasaartay markaad coinka gashay. Markaad rabtid inaad coinka ka baxdid, waxaad tegaysaa qayb sellka, kadib market baad tegaysaa, kadib waxaa leedahay 100% iga iibi, yani 100% halkan gelinaysaa, waxaa leedahay sell. Automatically coinka waa ka baxday. Coinkan waxaan geliyey $23. Waxaan ka faa'iiday intii yareedan ku jiray ee sigmada ahayd 81 senti. Total lacagta coinka ka sameeyey waa 81 senti. Lacagta aan ku gala coinka iyo lacagta aan ka faa'iiday marka la isku darana waxaa waaye waa $24 coinkan. Sidee faa'iidadaada keliya u ogaan kartaa? Haddaad rabto, meeshaan aad tegi kartaa share profit and loss, kadibna waxaa lagu soo saarayaa inta percentage ah coinka ee ka faa'iiday iyo intaad ku maalgashatay iyo meesha uga baxday iyo inta yareeda aad ka faa'iiday coinka magaciisa. Kadib waa la degi kartaa sawirkan. Waxaan rajaynayaa inaa intaan waxyar ka fahanteen.